Bal waxa aan ku mashquulsannahay oo isku dagaaleyno oo ma aragtay aynu isku nacayno dastuurka lagu sheegayo oo maanta oo dhanba Soomaali oo dhan ay ku mashquulsan tahay oo la falanqeynayo, iyo waxaad ila daawataa khatartan aan hadda kuusoo gudbinayo oo dalkeenii uu ku sugan yahay. Bal waxyar muuqaalkan ila daawo.
Jiiday doontan aan soo heshay, waa kana doontan ay soo jiidays, maasha Allah. Maanta oo dhan ay ku rafaadayeen. Waa kana wixii yahay ma la sheegi karo, laakiin baddaa laga helay. Waa gandaal camal isu samaysan mujeedo gandaal. Wixii yahay mal uu koleebo. Waa kana mujeedin baalkan oo gandaalka camal u samaysan baddaa laga soo helay. Birna waa bir. Waa ka baddaa laga helay gandaal camal, waa gandaal camal uu samaysan yahay baalkan. Sawaariikh camal uu samaysan yahay. Wixii yahayna ma la sheegi karo. Koleeb waa fiireena wixii yahay, waa la furaa, waa la feeraha, wuxuu yahay waa la koleeb waa ogaaheena insha Allah.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxay fariintan ku socotaa raggan haanta sunta lagu soo gufeeyey soo jiitay oo weliba dhahaya waan kusoo rafaadnay, maanta dhan ayaan soo riixaynay, haddana waxaan rabnaa inaan furno aan fiirino waxa ku dhex jiro. Haamanka noocan oo kale ah waxay xambaarsan yihiin sun halis ah, taasoo noqon karta mid nuclear ama mid chemical ah ama mid haraa qashin warshadeed. Haddana uguma horeyso in haamanka noocan oo kale ah lagu arko xeebaha Soomaaliya, especially noocan hadda sawirka ka muuqda. Waa haan ka samaysan stainless steel oo lasoo alxamay oo meel laga furo aan lahayn. Afka hore waxaa mudac looga dhigay in shamiito lagu shubo si markii badda loogu rido ay u fadhiisato salka badda. Waxaa loo yaqaanaa ocean floor disposal. Waxaa loogu talagalay inaanan qof bini'aadan uusan u dhowaanin. Haddii la yiraahdo xataa waa la duugaa, waxaa u baahan tahay ugu yaraan 250 mitir dhulka hoostiisa inaad qodid. Fadlan haamanka noocan oo kale ha la iska ilaaliyo. Hadda ka hor haan noocan oo kale ayaa kusoo xaarisay xeeb ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Warbixin ay diyaarisay hay'adda UNEP oo ku saabsan arrintan cudur ka dilaacay tuulo ka agdhow meesha haantaasi ay ku dilaacday. Waxaa lagu arkay cudur qofka jirka ka gubayo, indhahana kasoo ridayo, sida idinkaga muuqdo sawirkan kore. Fadlan haamanka noocan oo kale ha la iska ilaaliyo, yaa loo dhowaanin, haddii bad lagu arkana yaa lasoo qaadin. Waa arrin halis ah, wax sahlan ma ahan. Waxaa laga yaabaa meesha ay ku dilaacdo ama lagu furo intaas oo kiiloomitir inuu dhibkeeda gaaro, uusan ku ekaanin keliya dadka ag jooga. Waana mahadsantihiin.
Doctor Mahdi horta aad iyo aad u mahadsan yahay in muuqaalkan uu nala soo wadaagay. Inta badanna muuqaalada uu dhakhtarku soo bandhigo ayaan ana idinla soo wadaagaa. Aad buu u mahadsan yahay. Marka intaa laga soo gudbo, maxaan ku mashquulsannahay maanta? Miiska maxaa Soomaaliya inoo saaran oo aan ka hadlaynaa? Dastuur, dastuur, dastuur baa la dayacay, dastuur baa la qoray, dastuur baa la ansixiyey, heblaayay faa'iido ugu jirtaa, reer hebel baa laga badiyey, reer hebelow waa idinku taagan tahay. Muxuu ahaa macnaha barnaamijyo iyo waxa aan ka hadlayno iyo waxa waddankeena ku socda labay kala tahay. Farqi weyn oo aada u weynaana u dhexaysa. Halistan haddaad garanaysaan iyo haddii kaleba, suntan waddankeena lagu soo daadiyaa, weliba badaheenna, xeebaheenna lagu soo daadiyaa. Cid kale kuma soo daadisee, doomaha aynu shatiga siino ee kalluumaysiga sharci darradaa sameeya ayaa waxay noogu abaalgudaan in suntan ay waddankeena kusoo daadiyaan. Maraakiib waaweyna sidoo kale waddankeena kusoo daadiya suntan. Intay jariifaan oo ay ukumahayni iyo weliba ay qaataan, iisheeg muxuu ahaa, kalluunkeenii ayay dib noogu soo cusboonaysiiyaan oo noogu soo daraan, noogu soo diraan oo lacagtana naga qaataan. Ugu dambeynna waxay sameeyaan inay suntan oo kale noogu soo noo badda kusoo daadiyaan. Dhalinyaraa soo jiidatay, ilan hungurigeynu waa aad buu u xoogan yahay, waxbaa ku jiraa laisleeyahay. Dhakhtarkuna wuxuu leeyahay in loo soo dhawaado xataa looma ogola, haantan sun baa ka buuxda. Dhalinyarada soo jiidatayna waxay leeyihiin waa fureynaa, waa dalkii hooyo, waa Soomaaliya. Haya, maxaa la faa'iiday marka? Faa'iidada ugu weyn oo aan helnay maxay tahay? Maxaan ku mashquulsannahay? Maxaase nagu hoosteena ka socda oo mushkilada? Suntan haddii ay furaan dadkoo dhan baa gubanaya. Waxaan xasuustaa gabar yara oo halkaan nabar oga soo baxay weyn oo ilaa Hindiya la geeyey oo dad dhalinyaro ah runtii ay u qareemeen. Halkaan ayaa gabadh nabar uga soo baxay, Eyl bayna joogtay. Suntan Eyl baa bahashan oo kale ayay runtii furantay oo maaragtay inta la dilaaciyay dhalinyarada taataabteen ayaa suntii ka kacday ay gabadhaasi cilada u keentay. Ugu dambeynna cunugtariiseed waa ku dhimatay. Sida sawirku dhakhtar kusoo bandhigayo, dad baa aaggii joogay xataa ku gubtay oo la garan waayo cudurka iyo xanuunka iyo waxa haya. Marka maxaa inoo dana? Su-aashaas ayadu weydiiye, ma inaan dhibka gudaheena ka socda iyo mushkiladan lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ay ku socotaa, ma inaan ka hadalnaa, mise waxaan dan ku jirin Oo shaksi keliya ay faa'iido ugu jirto inaan maanta o dhan ka doodno. Dastuur baa la xanibay, dastuur baa la ansixiyey, dastuur macnaha qof kastaahi maanta wuxuu ka doodayaa waxaan dan ugu jirin oo nin siyaasi ay dani ugu jirto. Muhiimadeydu marka waxay tahay, aniga aan labada dhinac aan isku barbar dhigay, war waxa danta noo ah aynu ka hadalno. Muxuu ahaa Soomaali Maxamed xaaladaha adag ee ku socda iyo sida loo baabi'inayo ayaa muhiimsan inaan xoogga saarno, ee wax maaragtay maanta oo dhan Soomaalinimadana kala fogeynaya. Waxaan siyaasi weeye, hadda heshiinaya, hadday heshiinayaan hawshooda dhamaysanayaan, laakiin adiga ku dhex jiro hadda dhinac u boodaya, xaggee ku dambaynaysaa? Suntaan ka hadal, suntaanaa dan noogu jirta ani adiga ilmahaanu dhalnay ee waddanka noo jooga, suntaanaa dan noogu jirta in laga qabto. Haddii kale waa baaba'aynaa, waa xaalad adag. Dalka waxa ka dhex socda aynu ogaano. Wax kalaan ku annagaa isku mashquulsane, aynu mashquulka ta iska dayno, sida annaga naloo baabi'inayo aynu ka fikirno. Aad iyo aada saaxib yaal umahadsantihin.